Haddaan su-aashayda u galo, sida la ogyahay, hay-adaha caalam, international NGOska, xarun kuma laha gobolka, mana degaan. Maxaa sababay inay degi waayaan si ay dhalinyaradii ugu hesho fursad shaqaale, sidoo kalena looga hortago oo laga badbaado mashruucyada lagu soo qaybinayo gobolada kale, iyagoo fulintoodii qura ah ay gobolka imanayaan?
Soo ururinayaa, mudane madaxweyne, marka laga hadlayo maamul daadejinta, gobolada bari waxay ku ciilan yihiin inta badan inay qaataan kaadhka aqoonsiga, Hargeysay u tagaan dowladda hoose, iyadoo waxa weeye nidaamkii ka jiray goboladan inta badan waxay dhibtu ka jirtaa inay Hargeysa la qabto. Arrintaa marka maamul daadejinta laga hadlayo, mudane madaxweyne, miyaanay fiicnayn in gobolada bariga oo Tog Dheer waxa weeye ay u koonayso inay helaan kaadhkoodii qaadashada, oo waxa weeye kaadhkii aqoonsiga intuu Hargeysa u qabanayaan ee u dhaxayaan waxa weeye ay ka helaan gobolkii degan yihiin? Waan soo ururinaya, aad iyaad u mahadsantii. Salaam.
Cabdi Cawad, waxaan ka socdaa Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Anigu waxaan qabaa hal su-aal iyo hal soo jeedin. Waxaan ku horeynaya anigoo soo ururinaya su-aashayda. Mudane madaxweyne, markii aanu ku dooranaynay madaxweynaha qaranka, waxyaabihii aan anigu kaa noodgeliyay waxaa ka mid ahaa in wax soo saarka dalka, weliba gudaha, la dhiirigelinayo oo kor loo qaadayo 90%, lana yaraynayo wax soo saarka dibadda inooga imanaya, si dadka loogu abuuro shaqaale loona helo cunto caafimaad qabta oo ku filan. Taasuna meeshii way ka baxday, hoos ayayba usii dhaaftay intii markii hore aad noogu timay, mudane madaxweyne. Maxaa keenay, su-aasha aan ku weydiinayaa, maxaa keenay in halkii hore ama wixii aad noogu ballan qaaday loo gaari waayo?
Horta dee anaga su-aalo ma weydiinaysaane, adeegii bulshadu baa wadaanoo wasiiradina way joogaan. Su-aashaanee dambe ayaan dabagoobs yaan yaro dabagoosanaya. Taa u dambaysay beeraha ninkiilaa ka hadli doonee, qolada dhiigbaxaysa ee naftooda huraysa shalayna waan ka hadlay. Qaranka cadow baa kusoo duulay, dal walba iyo cid walba cadow baa laleeyahay. Rag baa naftooda u huraya si aynu u caawinin halkan ugu qosolno. Markaa qoladaa waa u mahadnaqaynaa, waanaynu la xoojinaynaa, haddaynu baahdana waa la gelinaa si qaranka loo daafaco. Maxaa kaarka looga qaadan lahay? Horta waan iska nasiib badan, doqor nasiib badan oo maqashay. Wasiirka daakhiligu baa soo galay, isaga su-aasha tala. Su-aasha beeraha maxay wixii aynu ballan qaadnay haddana waan qabaa. Dhaqaalihiina intii hore waa u liblaabay, waana loo dadaalay. Wasiirku mala wuu cusubaya labadii sane hore, midna abaar bay ahayd, midna COVID-19 baa nagu dhacay. Wixii dambe iyo masaaradii kusoo gaaray wuxuu qabanaa wasiirka u jooga. Marka su-aaluhu wasiirada lahaa baa ka jawaabaya.
Kaarka horta dhammaan gobollada wuu ka wada furan yahay. Halkan Burco wuu idin yaallaa, Ceerigaabo wuu yaallaa, Berbere wuu yaallaa. Waxaweye waynu adkaynaa kaarhka, waana laynagu ammaanay adduunyada inaynu kaarhkeenna sidaa u adkaynay. Kaarhka marka Burco laga galo, wuxa halka uu taagan yahay waxa weeye isla marka kaarhka uu Burco laga galo ama Caynabo laga galo ama Ceerigaabo laga galo, isla markaasaa wuxuu yaallaa serverka wasaaradda, isla markaasaa wuxuu yaallaa immigrationka. Marka waxaan samaynaa, waan ururinaa. Burco looma qofkii isagu iskii u doonaya waa meeshiisa inuu u tago, laakiin daruuriyad loogu tagaa Hargeysa ma yaallo. Kaararka markaan muddo u ururino Burco, muddo u ururino Ceerigaabo, muddo u ururino Boorame, ayaa system gaara ayaa nugu soo qaadnaa. Dabadeedna waxaa loo keenaa gobolkooda. Hadda waxaan wadnaa halkii tirakoobka laga dhigi jiray, voters registrationka loo samayn jiray dhowrkii sanaba. Waxaan hadda wada wadnaa wasaaradda daakhiliga iyo commissionka ayaa waxaan wada wadnaa inuu gobol walba ka furnaado oo systemkan wasaaraddu ay kaadhka ku samayso ayaanu labadayadu isugu tegaynaa. Dabadeedna wuu furaanayaa, weligeed yaalaheed buu iska soconayo. Qofku marka uu doono ayuu isdiiwaan gelinaya.
Dabeedna hadhowta commissionku iyagaa haysanaya doorashada, annagu waxaanu haynaynaa uun kaydkun baanu haynaynaa, serverka guud buu maxaanku dhahdaye uga jiraya.
Adeer, tii ku saabsanayd hay-adaha, kulley aqoon-yahan baa leeyahay, waa laisku yimiday, madaxweyne qaran bayna hor jooga. Inaan wax badan isku sheegno waa loo baahan yahay. Caawa waxaa laga yaabaa waxbaa idiin sheegi doona inaad yaabtaan baa suurtagala. Laba dooxo oo ka soo bilaabma buurta Sheekh isku xidhkeeda ilaa iyo Gacan Libaax, wajahaddaa isku xidhan ayaa waxaa lagu wadaa daraaso. Daraasadaas waxaa weeye qaab wax soo saar badan looga samayn lahaa, xoolo badanna loogu beeri, loogu abuuri lahaa. Wajahadu waa wajahaddaa socota ilaa Gacan Libaax, halkaa go'da yara go'da weyn bay ka galaysaa ilaa waxay galaysaa xuduudda Etoobiya. Wajahadna waa wajahadan soo socota dhankan bariga, waxay galaysaa Suuqsada, qaybi qaybina waxay noqonaysaa dooxadan weyne ee Togdheer. Marka calaa kulli xaal, hay-aduhu dalka aad buu u joogaan, gobolka Togdheer aad buu joogaan, gobollada way joogaan. Togdheerna waxay ka mid ahayd gobollada ugu xooga badan leh ee ay joogaan hay-aduhu kana shaqeeyaan. Iminkana waan wadnaa shaqooyinkaas, wixii kale soo kordhana markaa hadhow baan ka sheekaysan doonaa.
Wax soo saarkii gobolka Togdheer, isuduwaha gobolku wuxuu ii sheegay in 3000 oo kiintaal soo baxeen gugan. Awal waxaa soo bixi jiray 1000 ugu badnaan intii la register gareeyey, oo ah hadhuurhkii iyo galeydii. Waxaad halkaa arkaysaa inay 55% kor u kacday, galbeedna aada iyo aad bay u soo baxday. Waxaad ogtihiin inaynu si aynu u dhiirigelinno beeraleyda inaynu ka iibsanay hadhuurkii soo baxay sanadkii dhaweyto dayrtii, oo aynu kaydka qaranka dhignay, wasaarad ahaanna iibsanay, annagoo iska kaashanayna wasaaradda maaliyadda. Xaggii hay-adaha, hay-adihii gobolkan saddex hay-adood baa bilaabmaya bishan Sebtembar. Hay-adda FAO waa idiin imanaysaa, agreementkii waanu kala seexanay. Waxay ka shaqaynaysaana sidii loo dhulka dildilaacyadii iyo beerihii, sidii dhulka looga qaban lahaa dildilaacyadan badan ee ku dhacay ee ah nabaad guurka, isla markaana la beero. Hay-adda WFP iyadana waanu kala seexanay, iyaduna way imanaysaa, way bilaabaysaa. Iyaduna waxay bilaabaysaa markay cuntadu soo baxdo ilaa la geynayo suuqa inay iyaduna ka shaqayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.